Waxaan filayaa maanta annagaa ugu horeyna duulimaad toos ah Hobyo iyo Kismaayo ah. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, walaalkay Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda kale ee sharafta leh, golaha wasiirada iyo isugu jirta gobolka iyo degmada, iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo dhammaan reer Jubbaland, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan ee runtii xusuus gaara nagu yeelatay maantay in lagu soo dhoweeyey. Waxay noo tahay dowladda Jubbaland iyo shacabkeedaba wax gaare waa naga dhexeeyaan, waa naga dhexay doonaan, sideedna waa naloo soo dhoweeyey. Aad iyo aad mar kale ayaan uga mahad celinaynaa. Waa run sida madaxweyne Axmed Maxamed Islaan walaalkay u sheegay, waxaan filayaa maanta annagaa ugu horeyna duulimaad toos ah Hobyo iyo Kismaayo ah. Waxaan leenahay walaalayaal, madaxweynaha walaalkay iyo maamulka dowladda qeybaheeda kala duwan iyo reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, waa laisu kaana ogaa, waana idinkugu nimid sidaas. Waxaan rabaa halkaa inaan in yar un ka xuso sida madaxweyne Axmed u sheegay. Waa aad iyo aad baan runtii masiibadii dhibaatadii ka dhalatay daadadkii iyo aan uga xunnahay. Ilahayna waxaan ka rajeyneynaa Ilahay inuu noo Cawad celiyo dadkaas dhibaatadaasi sidaas ay soo gaartay. Haddee si walba ayaan isugu tiirsannahay, isuna leenahay, waana sheekeysanaynaa, waana wada joognaa insha Allahu tacaala.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.